Waxaan halkaas ugu imaanay xaflad yar oo gaaban oo aan ku dhiirigelinayno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee hadda nala jooga ama ula sugan xeradan UK. Waxaan u keenay shan neef oo geela oo aan ugu talagalnay inaan maaragtay aan ku dhiirigelino ciidanka, insha Allahu tacaala, si ama bilaa ama 4 isbuuclaha waxay doonta ha ahaato. Waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan geelaas mar kasta aan ciidanka aan u qalno si ay ugu noqoto dhiirigelin.
Haddii aan nahay maamulada gobolka, waxaan diyaar u nahay goob kasta ay ciidamadu ku sugan yihiin in aan kula noolaanno oo aan ogaanno marxaladaha ay ku sugan yihiin, si aan isaga kaashanno xoraynta cadowga. Meel kastood ku sugan tihiinna diyaar waxaan u nahay in aan inkula noolaanno. Duruuf kaste iyo culays kastoo jira qayb ayaan inkala ahaan doonnaa.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago ciidamada qaranka.
Runtii halkaa waxaan u imaanay inaan hadiyad ku wareejino, haddaan nahay maamulada gobolka iyo degmooyinkaba, geelaan arkaysaan oo shanta neef ah inaan ku wareejino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan difaaca Beled Xaawo. Haddaysan ciidankan runtii ahayn, Beled Xaawo lama joogeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan, maxaan ku rahdaa, Beled Xaawo oo xuduudaha amniga sugaya, hadduusan ahayn shacabna ma joogeen, maamulona ma aysan joogeen.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa, aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmo ilaa gobol ilaa heer degmo oo la garab taagan, nalala garab taagan ciidamada qalabka sida haddaan nahay. Taakulada waxaan u baahannahay nala garab taagan, aad baan mahad ugu celinayaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaannu soo gaarsiisaan ee geelaas oo ugu tala gasheen ciidanka qalabka sido oo jooga jiidda hore ee Beled Xaawo. Waan ka guddoonnay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Ciidankiinnu waxay u taagan yihiin inay soo celiyaan sharafkii iyo qarannimadii, inay fuliyaan waajibaadkooda, in shacabka Soomaaliyeedna ay runtii mar walba ay garab istaagaan ciidankooda. Arrintaasna waxay qayb ka noqonaysaa ciidanku inuu helo hididiilo, inuu helo moral, inuu helo in uu leeyahay shacab dahab ah.